Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabad ay Hargeysa ku qabsan lahaayeen oo ay xukuumadda Somaliland ay hor istaagtay. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Dee maanta ku beegnayd markii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga ku habtirsada ku ballansanaayeen inay barbilow gudagalaan barnaamijyo iyo sidoo kale doodwada ku aadan sababaha xilligan saluuga xoogan uga muujinayaan saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo soo bandhigitaanka tusaalooyin mug leh oo muujin kara saamaynta taban ee saldhigani ku yeelan karo shacbiga reer Somaliland. Balantuna ku eekanayd mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa daqiiqado kadib markii cabaarasteedii subaxnimo goobtaas si rasmiya usoo wada gaadheen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani lagu wargeliyey in hoteelka la soo gaadhsiiyo warqad madnuucaysa in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani munaasabad ku qabsadaan. Waxaana taa beddelkeeda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani isla afaafkii hore hoolkii loo diiday inay ku qabsadaan munaasabadda ka hor qabteen war-saxaafadeed ay xukuumadda ku cambaaraynayaan. Waxaana halkaa warfidiyaanka kula hadlay xildhibaan Siciidi Cilmi Rooble, siyaasi Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa nimayo, meel baynu ka dhoohannahay. Waar Maxamuud Xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaa ka qirtay in madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah. Waar sow maydaan maqal? War ballayaabkan taqra aaya wa tansa aaya, innagiina weli way nagu sheegayaan, iyagiina fara waxaynu ku haynaa dee sallacale, iyagoo dee faraa gacanta dhiig kula jiraynu haynaa.
Ayaa hudheelkan ka dhacday. Hudheelku wuxuu naga kireeyey hool, hoolkiibaa dadku yimaadeen, qaar kaloo imanayana iriddaa horaa loogu sheegay in shirkii aanu jirin oo qaar badan la celiyey. Annagoo ku dhex jirana dushaaba nagala qufulayo, waabanu yaabnayo, waxaanu isnidhi maxabsi baa laydin geliyey. Marka waa arrin aada iyo aada u foolxun, waana arrin siduu Siciidu sheegay dee ah ganacsatadu inay isxorayso sida hudheeladoo kale oo iyagaa ganacsiga iska lehe, cid kale ma lehe, ay arrimahaasoo kale aanay u nuglaan ee aanay ee ka xumaynaya ganacsigoodii.
Waxaana intaa kadib usoo boqoleen Hotel Maroodijeex ee dhanka barya magaalada Hargeysa, halkaasi oo mid ka mid a howlka ka dhex binaysan ay ku qabsadeen munaasabadii ay hore ugu ballansanaayeen ee ku aadanayd soo bandhigitaanka barnaamijyo iyo sidoo kale buugaag ay ka qoreen saamaynta taban saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka rabtay inay ka samaysato magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Siyaasi Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa horjoogihii guddiga xisbiga Wadani wuxuu saaray soo ururinta xogaha la xidhiidha saamaynta taban ee saldhigga military ayaa halkaa ka hadlay.
Maxaan ku lahay faa'iidooyinka laga helayo oo aan ahayn in yaroo hadaloo ah Jabuutiba way leedo, way ka faa'iidaa, oo aan yacnii qof fikiraya aanu aqbali karin. May sheegin dhibaatooyinka laga dhaxlo ee xun saldhigyada, marka xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag dhaqan iyo xag diimeedba may.
Sharciya oo ilaa imaka lagu bixiyo aan golayaa looga fulin oo aan lahayn nuxur boroshuurahoo afar warqadood ahoo madaxtooyadu soo daabacdoon heshiis ahayni kuma baxayso. Dee saldhig kuma baxayo, saldhig kuma xalaaloobayo wixii golaha wakiilada la hor keenay. Annagaa taa sheegayno oo dee ma aha heshiis la ansixiye maaha. Xukuumaddaana sheegtay oo halkaasay ku qoran tahay. Madaxweynahaa sheegay inaanu heshiis keenin, oo wasiiradii doodaya baa sheegay inaanay heshiis keenin, oo wixii la hor keenay ku hor qoran tahay inaanu heshiis hayn.
Ka daran in la sameeyo. Nasiib darro waxaa ah guurtida wixii ay gaadhay, waraaqii ay qaadday ee halkan uu ka hadlaayo buuggaasi, waxa weeye wixii ay ansixisay wax lala yaabo ayuu ahaa, wax laga fajaco ayuu ahaa. Wixii baynu doonaynaa dadka inaynu u sheegno oo aynu ka dhaadhicinno siday u dhacday, waayo dadku wax badan ma oga, dadku waa garab rarato, toodii baa wada cuslaysay, war markay helaan ayuunbay hadli karaan.
60 Waddani waa Somaliland, 60% reer Somaliland waa Waddani.
Ayay xukumayaan 60% markay yidhahdaan waa Soomaali weyn, Kulmiye ayuu xukumayaa. Bal ha isweyddiiyo, xukuumaddan ayay u talinaysaa, ayay xukumayaan ee ay rabaan inay xukumaan. Ummadda u jideeyey kuwii dibadda annagaa abaabulay, kuwa ka dambeeyana Waddani baa abaabulaya. Waddanka gudihiisana waa ka samaynaynaa, waa soo codsanaynaa, dariiqa sharcigaannu maraynaa. Haddaad diiddaan waannu qabanaynaa indhihiinoo shana.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas'uuliyiinta xisbiga Wadani kulan warbaahineed ay qabtaan iyo sidoo kale munaasabada istabajooga ay ku cambaarayaan saldhigga military iyo saameynta uu ku yeelan kara Somaliland, balse munaasabadan ayaa ahayd mid kaga duwan munaasabadii hore soo bandhigitaanka bugaag tiro badan oo xisbigu ay ka qoreen saameynta taban ee saldhigga military, si weyna ay ugu lafagurayeen dhibaatooyin Somaliland soo wajihi kara haddii xukuumaddu ka dhagaadeegto dhawaqyada inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale indheergaradka Somaliland qaybo ka mida ka soo yeedhaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.